Siyaasi Axmed Cabdalle Digaale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ciwaan uga dhigay colaad u dhaxaysa ma jirto shacabka ku kala dhaqan wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale Kenya. Haddaba qoraalkan ka soo baxay Axmed Cabdi Dagaale oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ayaa waxa uu ku bilaabay: colaad u dhaxaysa ma jirto shacabka ku dhaqan wadamada kale ah Jabuuti, Soomaaliya, Soomaalida deegaanka, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland Soomaalida ku dhaqan. Haddaba qoraalku soo saaray Axmed Cabdalle Digaal oo sii socda waxa uu ku yidhi: siyaasi dano siyaasadeed leh ayaa nacayb kala dhex dhigaya ummadda Soomaaliyeed, waxaana danahooda gaarka uga faa'iidaysanaya in shacabka Soomaaliyeed xumaan iyo nacayb aan la isku qabin la kala dhex dhigo. Qoraalka ka soo baxay siyaasi Axmed Cabdalle Digaale waxa uu kusii yidhi: shacabka Soomaaliyeed waa dad walaala ah oo kala degan dowlado jaar ah, meel kastoy joogaanna way iska xigaan dadka shisheeyaha ah. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sharaxo in maamulka maqaarsaarka ee Soomaaliya ee Muqdisho ay caadaysteen inuu kala qaybiyo nacaybna kala dhex dhigo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Qoraalkiisa wuxuu kusii yidhi Axmed Cabdalle Digaale: sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa ku howlan tahay sidoo kale iyaduna kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed, waxaana tani ay daliil u tahay in dowladda Jabuuti aysan ahayn mid dimuqraadi ah tan iyo markii la aasaasay madaxweynihii dalkaasi Jabuuti, islamarkaas aysna waxba iska bedelin oo talada ay haystaan shakhsiyaad keliyi. Gabagabadii qoraalkiisan ka soo baxay Axmed Cabdalle Digaale waxa uu kusoo afmeeray: dowladda Somaliland oo jirtay 33 sano ayaa ah waddan dimuqraadi ah oo doorasho la isku bedelo, halka Soomaaliya aanay weli ka dhicin doorasho dimuqraadi ah oo dadku ay codeynayaan. Axmed Cabdalle Digaale waxa uu sidoo kale qoraalkiisan kusoo afmeeray islamarkaasina uu caddeeyey in shacabka Soomaaliyeed aanay colaad isku qabin, balse siyaasiyiin dan leh ay iyagu shacabkii Soomaaliyeed cuqdad, colaad iyo cunfi isku gelinayaan.